Ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Dr Abiy Axmed Cali ayaa ku dhawaaqay in dowladda Itoobiya ay sahminayso dhammaan fursadaha ay ku heli karto dekad ay yeelato Itoobiya, xoog ama xeel sidii ay doontaba ha noqotee. Kulan ay yeesheen maalgashadayaasha iyo ganacsatada ayuu ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali ka sheegay in dhaqaalaha Itoobiya ee hadda kaga baxa dekadaha uu yahay mid aan la sii wadi karin, islamarkaana ay qasab tahay in waddanku uu yeesho dekad u gaar ah si loo yareeyo ku tiirsanaanta waddamada dariska ah. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in xukuumaddiisu ay wadahadal goor horeba la bilowday dalalka Jabuuti, Eritrea iyo Somaliland si loo helo dekad. Arrinta Eritrea, dowladdu waxay soo jeedisay in 30% saamiga diyaaradda Ethiopian Airlines la siiyo dowladda Eritrea si ay u hesho dekad cusub oo iyadu ay maamusho. Abiy ayaa sidoo kale sheegay in dowladda Itoobiya ay ka fiirsanayso in xoog loo adeegsado helidda dekad ay Itoobiya yeelato, balse tani ay noqon doonto tii ugu dambeysay. Waxaan rabnaa inaan ku helno dekad hab nabadeed, laakiin haddii taasi ay fashilanto, waxaan adeegsan doonaa xoog, ayuu yidhi Dr Abiy. Ku dhawaaqista arrinkan ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa ku soo aadaysa iyadoo Itoobiya ay wajahayso cadaadis isa soo taraya oo kaga imaanaya beesha caalamka si loo xalliyo muranka xadka ee kala dhexeeya Eritrea. Labadan dal ayaa dagaal u dhex maray sannadihii 1998-kii ilaa iyo 2000, iyada oo xuduudkana uu xirnaa tan iyo xilligaas. Ku dhawaaqista Abiy ayaa loo arkaa mid muujinaysa in dowladda Itoobiya ay dhab ka tahay helidda dekad ay iyadu yeelato, ayna diyaar u tahay inay qaado tallaabooyin keeni kara isku dhac. Itoobiya waa waddan ku yaal bariga Afrika oo aan lahayn bad. Dowladda Itoobiya ayaa sanado badan doonaysay inay hesho dekad ay iyadu leedahay, waxayna xitaa tababaratay ciidamo badeed iyada oo sheegtay inay soo iibsanayso maraakiibta dagaalka. Dalka Itoobiya waxaa ku nool in ka badan 120 milyan oo qof, dhaqaalihiisana si xowli ah ayuu u korayay sannadihii ugu dambeeyey. Si kastaba ha ahaatee, dekad la'aanta Itoobiya ayaa caqabad weyn ku noqotay horumarkeeda dhinaca dhaqaalaha. Itoobiya hadda waxay ku tiirsan tahay agabyada ay kala soo degto amaba ay ka dhoofiso dekedaha Jabuuti iyo Somaliland, taa oo caqabad ku ah dowladda, sida Dr Abiy uu sheegay. Si kastaba ha ahaatee, dekedahani waa kuwo qaali ah badeecadaha laga dhoofiyo iyo sidoo kale kuwa ay kala soo degaan, taa ayaana keenaysa in Itoobiya xilligan ay u gogol xaarato sidii dekad iyadu ay u madax bannaan tahay u hirgelin lahayd.